Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay ku-xigeenka howlgalka Midowga Afrika falal xagjirnimo ah oo lagu taageerayo Al-Shabaab. Maraykanka oo duqeyn cirka ah ku burburiyey doomo hub u siday Al-Shabaab gudaha Soomaaliya. Ku dhowaad 100 Al-Shabaab oo ajaanib ku jirtay oo dhimashay dhaawac loogu geystay dagaal ka dhacay gobolka Bay. Koonfur Galbeed ayaa soo saartay go'aamo adag oo ku aadan dagaal ka socda. Al-Shabaab oo duqeyn khasaare sababtay looga saaray Aadan Yabaal, halkee la isla maraya 2 maalin kadib dagaalka Shabeellaha Dhexe. Iyo booliiska Soomaaliya oo shir looga hortegayo falalka Al-Shabaab ee ka soo saaray bayaan adag.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararka Soomaalida caawa waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay ku-xigeenka howlgalka Midowga Afrika falal xagjirnimo ah oo lagu taageerayo Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag uga hadlay dad uu ku sheegay in ay yihiin ajaanib ku sugan xerada Xalane ee Muqdisho, kuwaasi uu ku eedeeyey inay faafiyaan fikradaha kooxda Al-Shabaab. Fiqi ayaa sheegay in dadkan qaarkood ay yihiin saraakiil ka tirsan hay-adaha caalamiga ah, balse aan si dhab ah ee uga qayb qaadan howlaha taageerada Soomaaliya, sida ciidamada ammaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxa uu intaasi ku daray in qayb ka mid a ajaaniibtaasi ay yihiin kuwa u yimid Soomaaliya oo keliya mushaar doon, iyaga oo qaar ka mid ah ay baahiyaan amaba ay baahiyaan xogaha marin habaabinta ah ee la xiriira in kooxda Al-Shabaab ay dabeecad ahaan ay isbedeleen.
Halkan rag noo joogaa jira oo waayahan oo dhan Xalana noo jooga oo ayaguna isku jira, qaarna halganka socda taageero iyo garab u yihiin oo diyaarado iyo ciidanka taakuleyntooda ay bixinayaan. Waa bogaadinaynaa dowladahaas. Kuwo kale oo mushaar u soo doontay oo iyaguna faafiya been ayaa jirta oo dhahaya Shabaabkii dabeecaddii bay iska beddeleen, sida dowladnimay u dhaqmayaan, hadda dadkii dili mayaan. Ma dilayaan dadkii, sidii dowladnimay u dhaqmayaan, waa fiican yihiin, cadaadiskii waa joojiyeen, cunaqabatayntii waa qaadeen. Ninka ATMISta hadda hogaamiya, ninkii hore maaha, ku-xigeenkii oo hadda sii haya ayaa ka mid ah.
Sidoo kale wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in saraakiil shisheeye ah ay ku milmaan arrimaha gudaha dalka, islamarkaasina ay caadi ka dhigtaan hadallo iyo aragtiyaha uu wax u dhimaya qiyamka qaranka. 10-kii bishan Abriil, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa sheegay in dalka uu yahay mid nabdoon kana nabdoon sidii hore, islamarkaasina kooxda Al-Shabaab ay aad ay uga daciiftay sanadihii lasoo dhaaftay sida ay ahayd, isaga oo si cad u cambaareeyey hadallo uu dhowaan uu jeediyey ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ziyovel Bam. Waa nasiib daro in Master Pam uu hoos u dhigo horumarka laga sameeyey amniga. Waxaan weli u mahad celinaynaa walaalaheena Afrikaanka ah ee na garab taagan, gaar ahaan howlgalka muhiimka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir dowle Cali Balcad. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in hadalkaasi uu dhaawacayo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina uu u muuqdo mid aan u qalmin mas-uul Midowga Afrika matalaya. Soomaaliya ayaa sidoo kale muujisay in ay weli garab taagan tahay iskaashiga ay leedahay Midowga Afrika, iyada oo bogaadisay howlgalka iyo nafurnimada ciidamada ka socda dalalka deriska ah ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa horay tallaabooyin adag uga qaaday diblomaasiyiin iyo saraakiil shisheeye oo lagu helay faragelin siyaasadeed iyo falan aan la jaanqaadi karinin doorkooda rasmiga ah, iyada oo marar badan lagu wargeliyey beesha caalamka in aysan u dulqaadan dooninin Soomaaliya cid kasta oo khatar ku ah xasiloonida iyo dib u dhiska Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa duqeyn dhanka cirka ah waxay ku burburisay doomo hub sida kooxda Al-Shabaab gudaha Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee Africom oo ay kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fuliyey duqeyn cirka ah oo si gaar ah loogu beegsaday laba doon oo siday hub iyo saanad ciidan oo casri ah, kuwaasi oo la sheegay in loo waday kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa ka dhacday meel ka mid a biyaha Soomaaliya, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin goobta lagu burburiyey doomahan. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada dooni aysan wadan calan dowladeed, taasi oo muujinaysa in si qarsoodi ah loogu waday hub. Mid ka mid ah doomihan ayaa siday hub, halka doonta kale oo ahayd mid yar ay taageero siinaysay doonta weyn. Dhammaan xubnihii kooxda ee saarnaa doomahaasi ayaa lagu dilay duqeynta, sida lagu caddeeyey qiimeynta hore ee Africom oo ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in hubka uu ahaa mid khatar weyn ku ah amniga gudaha Soomaaliya iyo kan saaxiibada caalamiga ah ee taageera nabadeynta iyo xasilinta dalka, waxaana ay tilmaantay in burburinta doomahaasi ay qayb ka tahay howlgal ballaaran oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee dhinaca badda. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin nooca hubka ee saarnaa doomaha, haddana kooxda waxa ay ku dagaalantaa qoryaha culus ee noocyada dhashiikayaasha BKM-ka, kuwa garbaha laga rido, bambaanooyinka, miinooyinka dhulka lagu aaso iyo agab kale oo istiraatiiji ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray walaac weyn oo laga muujinayay xaggee laga keenaa hubka ay Al-Shabaab haystaan, maadaama ay si joogta ula dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa caalamiga ah. Falanqeeyaal dhanka amniga ah ayaa ku eedeeyey dowladda in aysan si buuxda u sugi karin amniga badda Soomaaliya, taasi oo ay kooxdu ay kaga faa'iidaystaan in ay kala soo degaan hub iyo saanada tilmaamaya meelaha kaga imaanaysa meelaha dibadda ah. Markaane ku dhowaad 100 xubnood oo Al-Shabaab oo ajaanib ay ku jirta ayaa dhimashay dhaawac loogu geystay howlgal maanta ka dhacay gobolka Bay. Dhanka kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa arrintaasi war ka soo saaray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa howlgal culus oo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Bay Burjeed oo 15 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, kaasi oo dhimashay dhaawac uu ka soo gaaray xubno Al-Shabaab oo gaaraya 90 xubnood in ka badan. In ka badan 35 xubnood oo Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu dilay howlgal sirdoona, waxaana ka mid ahaa sida lagu tilmaamay bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya horjooga ajanabi ah oo watay maleeshiyaad badan. Howlgalkan oo ku salaysnaa sida la sheegay xogo sirdoon oo dhammaystiran ayaa bayaanka dowladda Soomaaliya lagu carabaabay inuu sababay dhaawaca ku dhowaad 60 xubnood oo Al-Shabaab ah, iyada oo laga hortegay sida hadalka loo dhigay weeraro ay Al-Shabaab qorsheynayeen in lagu beegsado shacabka deegaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay dagaalka maanta ka dhacay ee Daynuunay ayaa ku booriyey ciidamada inay u diyaar noqdaan difaaca goobaha kooxda Al-Shabaab lagala wareego.
Especially qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu tuutihiisa xirto, inuu dabagaabkiisa gashto, inuu qorigiisa qaato, inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladdiisa uu difaaco, gobonimana uu ku noolaado. Qofkii asagoo intaas difaacayo oo u taagan ku dhinto waa shahiid, waa ahlu janno. Diinta waa taqaanaan, culummada waa fadwootay. Ninka inta soo duula maanta meeluu ka yimid aan la aqoon. Waa arkayseen meydadkii 11-ka ahaa oo markaas la hayay oo kuwa duurka ku jira aan ku jirin, dad Soomaali ah aan Soomaali ahayna ku jira. Maxaa uga jira Daynuunay? Maxaa Baydhabo uga jira? Maxay naga soo dooneen? Aawo dalkoodii yaa haysto? Waa dulmi wey waxay u yimaadeen.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa bayaan ka soo saartay duqeyn Al-Shabaab khasaare sababtay oo looga saaray Aadan Yabaal. Ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo garabka helaya saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanka ee Africom ayaa xalay fiidkii fuliyey sida hadalka loo dhigay howlgal duqeyn ah oo qorshaysan, kaasi oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay xogta hordhaca ah ee ka soo baxday hay-adaha ammaanka. Howlgalkan waxaa lagu dilay 12 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi. Waxaa la xaqiijiyey in aan wax khasaare ah ka soo gaarnin shacabka deegaanka, iyada oo la fuliyey tallaabooyin taxadar leh si loo ilaaliyo nolosha dadka rayidka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay si rasmi ah ula wareegtay gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal, balse muuqaalo waa dowladda Soomaaliya ma sheegin inay si rasmi ula wareegtay gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal, iyada oo muuqaalo hordhaca ay muujinayaan saraakiil ku sugan ilinka hore ee goob caan ah oo ku taala Aadan Yabaal, kaasi oo mid ka mid a muuqaalka oo 9 ilbiriqsi soconaya uu sargaal hadlaya sheegayo in ay ku degaan deegaanka iyo in kale, iyada oo muuqaalku sidoo kale uu muujinayo daryanka dhawaqa rasaas xooggan oo muujinaya in halkaasi dagaal ka socdo. Taasi waxay tilmaamaysaa suurtagalnimada in kooxda Al-Shabaab ay si degdeg ah uga guurtay goobta iyo dhawaaqa ee rasaastaasi. Howlgalka waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah oo iskaashanaya ay ku wadaan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada kooxda Al-Shabaab ee laga saarayo. Qiimeyn dheeraad ah ayaa ii sheegtay dowladda Soomaaliya inay samayn doonaan oo ka soo gaartay kooxda Al-Shabaab, iyadoo hay'adaha amniga iyo saaxiibada Africom ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada sida xowliga ah ku socda ee ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah ee dalka. Ugu dambeyntiina booliiska Soomaaliya ayaa shir looga hortegayo falalka Al-Shabaab waxa ay ka soo saareen bayaan adag. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo kulan muhiima isugu yimaaday ee hoggaanka iyo qaybaha kala duwan ee booliiska ayaa toddobaadkan si gaar ah diiradda waxaa loogu saaray xoojinta amniga dalka, gaar ahaana caasimadda Muqdisho. Kulankan oo guddoomiye taliyaha booliiska Soomaaliya sarreeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa looga hadlay sidii looga hortegi lahaa falalka amni darro ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo doonaya sida hadalka loo dhigay in ay ka fuliyaan weeraro magaalooyinka si ay iskaga yareeyaan cadaadiska ciidamada ku haya furimaha dagaalka kaga imaanaya. Taliyaha ayaa saraakiisha amniga faray in la laba jibaro feejignaanta, islamarkaasina la xoojiyo wada shaqaynta dhex marta laamaha kala duwan ee amniga si looga hortago, buu yidhi, daldalool kasta oo ay Al-Shabaab kaga faa'iidaysan karaan. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ugu jirto sugidda amniga, iyada oo ay socdaan dadaallo ballaaran oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale dadaallo kala duwan oo ah doorasho qof iyo cod ah oo gobolka Banaadir ka bilaaban doonta dhowaan, iyada oo ay toddobaadkan dhammaadkiisa gobolka Banaadir uu ka bilowday isdiiwaangelinta doorashada ee isdiiwaangelinta dadweynaha ee doorashada qof iyo cod ee la filayo bisha Juun inay ka dhacdo gobolkani Banaadir. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida ee caawa oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. HBN Online TV ayaad nagala socoteen. Wararkana waxaad kala socon kartaa bogaggeena kala duwan Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo, Jimca mubaarak.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.